Sanadka ugu imtixaanka xooggan aan galnay, haddana dadaalka badan la muujiyey, guusha ugu badanna la keenay waxaa sanadka la soo dhaafay. Adduunkii oo dhan baa garabkeenna istaagay, adduunkii oo dhan baan xujadeenni markaan u sheeganay noo garaabay, isla markaasna wadahadalkii u dambeeyey oo Ankara lagu galayna isagana waa lagu soo guulaystay. Dhammaan Soomaaliya intay wadato o dhan waxay dalbanayso oo dhan waa la xaqiijiyey, wixii kalena wax kama jiraan baa laga soo qaaday. Baddaanna halkaasaan joognaa. Marka meesha aan joogno dowladdu gaartay, dadku gaareen, dalku marayo, waa ujeeddaa waxaa maaragtay iska dhisma iyo wax kasta iska socda. Haddii nabad la helo, nin baa xalays aragnay, wuxuu yidhi baar wax baan ka yimid, wuxuu yidhi jidka geesihiisa dubnadaa la iskaga ciyaaray dhallinyaradii, nalkii wax laga cabsanaya ma jirto, kollay dad degan way joogaan, waa nabad waaye, waa laga gudbaa cabsidii khawaariijta, ciidankuna shaqay qabteen, dowladduna shaqay qabatay. Halkaasaan waxaan rabnaa marka inaan ka miisno sanadkan. Marka maanta noo shal noo bilowday sanad shaqo adag waaye, sanad aan rabno inaan adduunkana ka muuqanno, Soomaaliyana sharafkeedii iyo rebrandingkeedii, brandingkeedii inaan bannaanka soo dhigno waaye. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ama diblomaasiyiin dibadda ha ahaadaan ama kuwa hadda aan na hor fadhiya ha ahaadaane, waxaa weeye sannada soo socotaa sanadkaani wuxuu noo yahay sanad shaqo adag buu noo yahay. Waxaan runtii ka faa'iidaynaa UN Security Councilka inaan ku jirno. Waa meeshii go'aanada u dambeeyey lagu gaari jiray, waa miiskii Soomaaliya iska saarnayd 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyaba, 52 sano bay iska saarnayd miiskaas. Maanta annagaa joognoo fadhina, saaxiibbaan ku helaynaa, magaceenna kor aan uga qaadanno. Wax kastoo go'aan ahoo geeska bariga Afrika quseeya ama Afrika quseeya ama Soomaaliya in particular quseeya na meeshii lagu gaarayo waayo. Cid hadda loo dirayo telefon ma jirtee, bartii baad joogtaayoo kambeynkaadii waxaadaa ka gelaysaa meeshaas. Marka sanadkan waxaan xaqiijin karnaa magaca Soomaaliya inaan kor u qaadno, ajendayaasha Soomaaliya, ajendayaasha bariga Afrika, ajendayaasha Afrika, ajendayaasha Carabta, ajendayaasha ururka Islaamka inaan miiska saarno oo mid walbaba inta naga khusaysa aan ka saarno. Laakiin kee kow noo ah? Ajendaha Soomaaliya kow noo ah, Soomaaliya kow noo ah. Taas waa middaas. Marka leverage xooggan weeye. Adduunka waxaan qayb ka noqonaynaa. Khilaafaad xooggan baa soo galnay Soomaaliya, inkastoo meelaha qaarkood xoogaa dagaallo beeleed iyo wax ka socdaan, TikTokka lagu buunbuuniyo, haddana khibrad badan baan leenahay. 30 iyo dhowrkii sano oo dhibaatadu ka jirtay dalka waxaa la kasbaday resilience, adkaysi iyo waayo aragnimo wax lagu xalliyo adduunka. Marka waxaan la tegaynaa khibraddaas, waa la tegaynaa iyada lafteeda oo annaga negative ay nagu ahayde positive aan ugu beddelaynaa adduunka. Wixii aan soo marnay inaan adduunka kale uusan marin oo khilaafaad ka jiraan, argagixisadu meelahay ka jiraan, wixii khibradoo aan dhaanno inaan meeshaas geyno. Waxay inoo tahay inaan dad ku tababaranno labadan sano oo faylasha adduunka ka socdoo dhan khibrad u yeesha iyo waayo aragnimo. Tababar bay noo tahay aan wada marayno kulligeen oo dad khubaraa baa nooga soo baxaya. Maalin dhaweyta tababarkii la qaadanaya oo ujeedeen Kenya hadda ka baxday 2 sanad ka hor ayaa tababarka qayb ka ahayd, waxaa ka ahayd Talyaaniga, waxaa ka ahaa dowlado kale oo ka ahaa. Berri markaan 2 sano kadib gaarno, dadkii ka shaqaynaya faylashan waxay noqonayaan khubaro tababarrada Afrika iyo tababarrada kale looga faa'iidaysto. Iyaduna waa faa'iido kale oo meesha ku jirta. Iskaashiga caalamiga ah iyo xoojinta Soomaaliya inay xiriir fiican la yeelato adduunkana isagana wax weyn bay noo taraysaa, oo hadda aman meel aan fadhiisanno laanahayo adduunkii oo dhan baana soo engage garaynaya. Waxaa weeye inta shiroo la isku casuumayo, shirka hadda prime ministerku taga New York oo General Assemblyga, 40 iyo intaasoo shir baa la galay. Waxaasna waxaa weeye waa la isdanaynaya, Soomaaliya waa la danaynaya, maadaama xubin ay ka tahay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ay qayb ka noqotay. Faa'iidadaasi iskaashigaas lagaa soo dalbanayo iyo danayntaa lagu danaynayo waxaad uga beddelanaysaa horumarka dalkaada iyo ajendayaasha dalkaada laftiisa inaad taageero uga heshid. Marka iyo kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyad inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Inyow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buugkiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruushya annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya u yidhi. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystad inaad xikmad ku dari weydid. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ahoo berigaas joogaan u malaynaya isaga naftirkiisu. In general diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xidhana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la oggolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sannadan waa inoo shaqo. Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray prime ministerka, waad ogtihiin, 6da bisha ilaa 7da inta ka horreysaa la saxiixayaa sanadkan qorshihiisii. Waa dhegan yahay. Waax walbaaba wixii uga soo aada ayaan rabnaa inay shaqooyinkooda ay ka qabsadaan. Xilli hore ka hor aan qiimayno inaan wixii noo qornaay oo dhan, milestoneskii oo dhan inaan gaarnay, halkaasaan ka miisaynaa haddii laa yidhaahdo. Waxaana rabnaa in laysku duubnaado, calooshana laysku furo, laysku kalsoonaado. Sanad cusub baa la joogaa, moralka la dhiso. Dad lagu hajiidayaa jira, lugaha kor u qaadaan. Dad qoorta laalaadinayaa jira, qoorta kor u qaadaan. Dhammaan marka dad xanaaqsan baa jira ay farxaan. Kulli waxaan rabaa sanadkan sanad xayaweyd inuu noqdo. Waa sanadkii shaqadaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana, ballanteennu waa shaqo.